Real Madrid oo dhabarjab weyn ku dhacay. Hadalkan Real Madrid uma fiicno runtii. Real Madrid ciyaaryahan muhiim ah ayaa ka dhaawacmay, wuxuuna maqnaan doonaa kulamo muhiim ah ayuu maqnaan doonaa. Sidoo kale waxaan hayaa, asxaabay, xulka Mali oo soo baxay, oo usoo baxay wareegga xiga ee AFCON, laakiin se usoo baxeen qaab la yaab leh ay usoo baxeen. Sidoo kale waxaan idiin hayaa wararka suuqa, waxyaabaha ka cusub. Asxaabay, soo dhawaada, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara saa wararka degdega ah oo heshiin. Real Madrid dhabarjab weyn ku dhacay. Dhabarjabkaas waxaa waaye Real Madrid waxaa ka dhaawacmay ciyaaryahankooda weliba lafdhabarka u ah, Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ayaa maqnaa doono kulamada soo socda ee Real Madrid. Ninkan wuxuu maqnaa doonaa ayaa leeyahay 3 isbuuc. Marka warka waa cad yahay, ninkan mar hadduu 3 isbuuc maqnaanayo, runtii Real Madrid dhabarjab weyn ku dhacay. Aan aragna marka, Kylian Mbappe wuxuu maqnaanaya ayaa leeyahay kulamada Atletico Madrid oo bixi doona Super Cup-ka iyo kulanka Barcelona. Labadaas kulan buu maqnaa doonaa ayaa leeyahay. So marka aan aragna marka, hadduu kolley kulanka Barcelona soo laabto waa la arki doonaa, laakiin kulankaas xataa shaki ayaa ku jiro inuu maqnaan karo kulanka Barcelona. Marka Real Madrid awal ayagaaba dhib iska haystay oo iska wareersanaa, haddana Kylian Mbappe muhiimka ah hadduu sii dhaawacmay, Real Madrid walaa u yaalo. Kylian Mbappe mid kale asisihiisaba dhaawac la waayo. Ninkaas Real Madrid inay ilaaliyaan leh waayo, haddii kale ninkaas waa dhaawacle caadi waa. So marka Kylian Mbappe wuxuu maqnaan doonaa kulamada soo socda ee Real Madrid ay ciyaari doonto, rasmi waa. Marka Kylian Mbappe runtii waa dhabarjab weyn ku dhacay. Leeyahay FIFA ayaa heshiis la saxeexatay kuwa la dhahayo Dubai, kuwaasoo ayagana abaalmarin bixin jireen. Kuwaas iyo ayaga heshiis ay wada gaareen, heshiiskaas oo ah in FIFA The Best meesha laga saaro, ee labadoodaba ay bixiyaan abaalmarin, abaalmarintaasoo Ballon d'Or ka weyn. Xataa waxay isku kaashanayaan ayaa leeyahay in ay meesha ka saaraan abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Walle Ballon d'Or waa loo imaaday, abaalmarin ciyaartooy badan ay ku haminayaan waa inay qaadaan. Soo marka waxaa leeyahay abaalmarinta inay meesha ka saaraan ayay rabaan kuwan Dubai la dhahay iyo kuwan FIFA. Kolley heshiis ay wada gaareen, abaalmarin xoog badan, abaalmarin aada u weyn ayay bixi doonaan. Waan arki doonaa marka abaalmarintaas. Xulkan Maali la dhahayo waa xul cajiib ah. Waa xulkan wuxuu usoo baxay wareegga xiga ee AFCON ayuu usoo baxay. Meesha waxaa ka jiro, balfiiri, xulkan saddexdii kulan oo gurubyada ciyaaraba saddexda kulan bareejo ayuu galay, asagoo hal kulan guuleysan ayuu usoo baxay koobka AFCON wareegkiisa xiga. Ka waran, hal kulan xataa ma guuleysan, 1-1, mar kale, mar kale 1-1, mar kalena 0-0 ayay galeen. Saasay taane waa usoo baxeen AFCONka, saddex dhibcood ayay uga soo baxeen. Wallahi wax kale waaye xulkan Maali. Wallahi Maaliyaha Maali caadi maaha. Maaliga waxaa kasoo jeedo ninka la dhahay Ibrahim Konate iyo ciyaartoy waaweyn kasoo jeedaan, laakiin uma ciyaaraan oo dhalasho kale ay qaateen. Barcelona runtii waxay haystaan tababaro aan caadi ahayn. Tababaraha Hansi Flick waa tababaro wax kalaa. Waxaa leeyahay tababarahan toddobadii finaal ee u dambeeyey oo ninkan oo kooxihii oo usoo tababarnimada usoo noqday oo leeliyey, xataa Barcelona way ku jirtaa, toddobadii finaal oo leeliyey, toddoba finaalba waa guuleystay, hal finaal xataa lagama badin. Warneniyo ninkan wax kale waaye. Walle ninkan caadi maaha. Barcelona waxaa ugu jiraba Copa del Rey iyo Super Cupka ayaa ugu jiraba, inta kale waa Bayern waayaba. Marka toddoba finaal, toddoba guulood, walle ninkan wax kale waaye. Hansi Flick in gacan loo taagan le waay. Ninkan hadduu finaal tagaba waa qaadaa. Ninkan hadduu finaal tago ha la iska ilaaliyo. Hansi Flick koobkaas finaalkaasi u taalaa, meel meela loogu sii xareynaa le bis. Ninkan marka boqorka finaalka waa nin wax kala waa. Ma dhihi karnaa Chelsea uqubadii Barcelona ayaa ku dhacda haddaan dhahno? Ka warrama, sababtoo ah Chelsea tan iyo markii Barcelona ay ka badiyeen sagaal kulan ayay ciyaareen tartamadoo dhan, laba kulan bis ayay guuleysteen Chelsea. Chelsea ceebaa ku dhacda runtii. Fiiri bal Barcelona, tan iyo markii Barcelona Chelsea ay garaacday Barcelona, fiiri, toddoba kulan ayay ciyaartay, toddobadii kulanna way guuleysatay. Kooxne guuldaradii ayay ku faa'iiday, kooxne guushii ayay ku halaawdaba. Soo marka Chelsea se Barcelona uga badiyeenba waa kaasaa, waa guuleysan la yihiin, hal laba kulan bes ay guuleysteenba. Barcelona se Chelsea ugu badisaba toddoba kulan, toddoba guulood Barcelona. Marka wax kale waa. Marka Chelsea uqubadii Barcelona ayaa ku dhacday ayaa la leeyahay. Warkan waa serious. Waa kooxdan Manchester United runtii ceeb ayay dhexda ugu jiraan. Manchester runtii waa koox u aragtay dhibaato badan ayaa iska haysato, tababar xumaa haysato, ciyaartooy fiican ma haystaan. Manchester United ceebtaana ila fiiriya bal. United waxaa la leeyahay xilciyaareedkan 2025 hadda sii dhammaanooyaba.
Manchester United waxay dhaliyeenba 82 gool ayay dhalsheen. Waxaa lala barbar dhigay 2012-dii Messi rikoorka uu sameynaya, 91 gool ayuu dhashay Messi xilciyaareedkaas. Marka naadigan Manchester United ah hal ciyaaryahan ayaa ka gool badanba Messi keligiis. 2012-dii 91 gool ayuu dhashay, hal season ayuu 91 gool dhashay Manchester United. Fiiri, halkaas season oo 2025 wuxuu dhaliyey, waxay dhaliyeen ayaga dhanba 82 gool. Marka meeshaas maraa ku dhacday Manchester United, mara waa ka dhacday, marada looma celi karo. Ciyaartooyda ma dhihi karnaa waa ciyaartooydii ugu fiicnaa ee suuqa lagu qaatay, weliba kooxooda u wacdareynayaan? Waxaa laga hadlayaa ciyaartooyda wacdareynaya ayaa laga hadlayaa. Bal fiiri, meesha waxaa ku jiro Luis Diaz, Bayern Munich uu ku wacdareynayaa. Bortieriga Barcelona ayaa ku jiro Garcia, asagana wacdaro ku dhigaya Barcelona. Waxaa ku jiro Kvaratskhelia, asagana ninkaas asagana wax kale waa PSG wuu ku wacdareynayaa. Waxaa ku jiro Ekitike, waa ninka Liverpool u saaran tahay waay oo waxa kala waa. Waxaa kaloo ku jira Estevao, waa ninka Chelsea ay ku socoto waa maalmaha uu ka dhaawacan yahay, laakiin wax kale waa ninkaas isagana. Ciyaartooyda ma dhihi karnaa waa ciyaartooyda ugu fiican ee suuqa kala iibsi laga qaatay xilciyaareedkii hore? Fiiri, Hugo Ekitike 10 gool ayuu kulug leeyahay. Ninkan Diaz 14 gool meelahaas kulug leeyahay. Bortieri shabaqiisa ayuu bortieri ugu ilaashada badan waa horyaalka Liga. So marka shantan ciyaartooydan waxaa leeyahay waa ciyaartooydii ugu fiicnaa ee suuqa kala iibsi lagu qaatay xilciyaareedkii hore. Kolley suuqa kala iibsigana ciyaartooy badana lagu qaadan doonaa, kolley waan arki doonaa. Wallahi tababaraha Chelsea waa loo yaabaa. Waxaa leeyahay madaxda Chelsea ayaa kalsoonidii kala laabtay tababaraha Chelsea. Tababaraha Chelsea si ugu dhaqsiyaha badan ayaa la buri doonaa ayaa leeyahay. Warkan war serious waa. Tababaraha Chelsea runtii xaalad ayaa ku xun. Waan arki doonaa marka tababaraha Chelsea haddii la buriyo haddii kale, sababtoo ah ninkan sagaalkii kulan u dambeysay oo Chelsea oo leeliyaba. Fiiri bar, Chelsea saddex kulan bis ayaa ay badiyeen, saddex kulan ayaa laga badiyey, laba kulan ayay bareejo galeen. Marka Chelsea xaalad ayaa ku xun. Waan arki doonaa marka Chelsea meeshay gaarto, waan arki doonaa. Laakiin Chelsea xaaladan ay ku jiraan wala xaalad fiican ma aha. Waa aan aragno. Marka Chelsea kolley waa koox weyn, inay isbixiyaan ayaa la rabaa. Laakiin Chelsea hadda tababarayaasha ay hadda la xiriirinaya waxaa kamid a tababaraha Bournemouth ayaa kamid ah, Iraola ayaa kamid ah, tababarayaal badan la xiriirinaya. Marka kolley Chelsea waan arki doonaa haddii xaaladda ay kusii jiraan. Laakiin Enzo Maresca kolley kooxda Chelsea uma aysan begin, kalsoonidiina way kala laabteen ayaa la leeyahay. Marka waan arki doonaa Enzo Maresca warkiisa meesha ku dambeeyo, waa la arki doonaa. Laakiin Enzo Maresca Chelsea uma aysan begin ayaa leeyahay. Asaabi caawa waxyaabihii ciyaaraha ka soo waa intaas. Wixii soo cusbanaad waa arki doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaan subscribe soo saara, sawir degdega ocean aad mastina.